Hooyada waxaan u sheegi lahaa inay ii timaado. La-aanteed horta ma joogi karo, mana noolaa karo. Hooyo wiilkeeda ka maqan ahay oo raadinaya ahay, inay igu soo raadiyaan jeclaa lahaa.
Wiilkan Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee ila jooga horta waa nin rag ah, laakiin si kasta oo nin raga u tahay oo aad adag, haddana haddii hooyada aadan meel ku ogeyn daciif baa noqonaysaa qalbiyan. Weliba lagu yidhaha hooyadaa way ku dhigtay kadibna way iska baxday, laakiin markaa weynaato walwal ay kugu abuurto, lagu yidhaha hooyadaa way nooshahay, magaalo hebela degan tahay, ciyaal bay leedahay, nin hebel baa qabo, reer hebel baa guursaday, waa dhib badan tahay. Sidaa daraaddeed qalbiguu celin waayey murugo iyo maxabo hooyadii uu qabaalkan ayuu nagu soo booqday. Waxaan kaa codsanayaa, labadooduba waxay naga codsanayaan inaan muuqaal ku sheergarayno oo meelo badan aan u gaarsiino.
Ma u baahantay qalliimaha maana oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubara ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimanimas ayaa ka jirta sheebaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Aniga Cabdilcasiis Riile miyo miskiinka waay. Saaxiibadaan jeclaan lahay meel kastoo aad joogtaan, waxaan jeclaan lahaa in muuqaalka aad noo sheergaraysaan. Waxaan kale oo aan rabaa inaan idinla wadaago saaxiibayaal in aynu nala soo xiriiri kartaan oo aynu bilaabayno ufuudeynta saaxiibada qaar marka la yidhaahdo arrimaha fiisooyinka cimrada, oo markii xagga aan tegey dad fara badan oo waxaan arkay luuqman badan iyo dhibaatooyin badan maray oo ku jahawareeray, hadday noqon lahayd hoteelada la dejiyey, hadday noqon lahayd siyaarooyinka sidii loo geeyey, hadday noqon lahayd acmaasha iyo qaabkay u guteen, iyo hadday noqon lahayd dhaqaalaha intaba. Si aad uga kaaftoonto waxaan diyaar u ahay inaan garab ku siiyo, isla markaana annaga qudheena aan kugu xirno tiimka ugu habboon iyo goobaha ugu habboon. Nala soo xiriiri kartaa, waadna isoo wici kartaa. Soo dhowow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Axmed Cabdishakuur Daahir.
Axmed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee degan tahay, halkee naga soo booqatay?
Degmada Hodan, Black Sea aan kasoo booqdo.
Black Sea degan tahay. Waa yahay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Hooyo.
Hooyada adi ku dhashay. Magaceeda oo dhammaystiran ii sheeg.
Xalaawi Diirisaal.
Xalaawi?
Xalaawi Diirisaal Khayrow.
Xalaawi Diiriye Sahal. Aabahana?
Cabdishakuur Daahir Maxamed.
Aabaha ma nool yahay?
Waa dhintay.
Wuu dhintay aabaha. Waa yahay. Hooyadaa meeqa sane maqan tahay?
Hooyada waxay maqan tahay adiga 30 sano.
Ku dhawaad 30 sane maqan tahay.
Ku dhawaad 30 sano maqan tahay.
Markii la weynayay hooyadaa meeqa sano jir ahayd adiga?
2 jir.
Meelahaas ahayd. Waa yahay. Deegaankii aad degneedeen oo hooya kugu dhashay halkay ahayd?
Waxay ahayd Marko.
Markay ahayd.
Laakiin deegaankaan deganayn wuxuu ahaa Galmudug. Laakiin hooyo markaas waxay timid Marko. Markay ugu dhashay kabacdi waxay ii keentay hooyaday iyo abtiyaashay iyo aabbahay ii keentay.
Galmudug dhinacee?
Cadaado.
Cadaaday ahayd. Kadib hooyo waxay ku keentay Marko, markaa ku dhalatay.
Markaan ku dhashay kabacdi waxay keentay waalidkii keentay. Waalidkii u timid, waalidkii sidii ay ugu reebtay aniga, iyadana waa baxda, tahriibay gashay.
Hooyaday aabbaha ma wada joogeen oo ma isqabeen markii lagu keenayay familka aabbaha?
Ma isqabeen, markaas waa kala tageen.
Waa kala tageen. Hooyadaha familkeeda ma ku soo koriyey mise familka aabbaha?
Familka hooyada ay soo koriyey.
Familka hooyada ku soo koriyey. Okay. Intaa kadib marka aabbaha markuu dhimanayay meeqa jir ahayd?
Aabbahay markuu dhimanayay 27 sana jira. Hadda dhow dhintay.
Nin weyn ahayd.
Haa, hadda dhow dhintay.
Waa yahay. Aabe muxuu kaaga sheegay hooyo?
Hooyo aabbe wax badan nolol badan maana wada qaadan, waa kala maqnayn. Okay.
Waa yahay. Hooyadaa tilmaam ahaan ma haysaa qof siday ahayd, maxay qaban jirtay?
Tilmaan ma hayo, wax aan ka haya male.
Maxay ka shaqayn jirtay hooyadaa?
Hooyada waxay ka shaqayn jirtay maxaafad joog iska eed.
Marka ay safartay hooyadaa halkii aaday?
Waxay aaday dhankan iyo Yaman ay u tahriibtay. Dhankan Yaman markay u tahriibtay halkaasaa noo wardambeysa annaga markii.
Waa yahay. Markii hooyo ay baxday maxaa lagaga sheegay marka?
Wallaahi inay hooyo baxda le laiga sheekeeyey, wax kale laigama sheekeyn.
Yamanay tagtaa lagu yidhi.
Yamanay tagtay, halkaasay ka baxday, meeshaas inay dhimatay inay nooshaa, marna waa nooshaa layleeyahay, marna way dhimataa layleeyahay.
Haye.
Laakiin markii dambe taa taariikh waxaa noo timid 2020kii taariikh waxaa noo timid ninaa noo yimid oo abti u yimid, dhanka familka u yimid, suu yiri gabar walaashiina ayaa nin walaalkay qabaa oo dhanka oo Yaman iyo halkaasay joogtaa, nin walaalkeena qabo, 7 carruurayna u dhashay, halkaasayna degan tahay.
Ayadaana igu sii koon tilmaantay oo tiri dadkii halkaasi degan yihiin u tag. Okay.
Hooyadaha Soomaaliyeed qabiilkeeda?
Waa Saleebaan Habargidir waay.
Aabahana?
Isagana sidoo kale waay.
Hooyo ninka guursada ma lagu sheegay qabiilku ahaa oo lirimadu ku guursaday?
Haa, wiilka ninka la dhashay oo noo yimid aa noo sheegay oo yiri nin waxaa waa Marteerjeena oo Cusmaan Maxamuuda.
Majeerteen waaye, Cismaan Maxamuud waaye, Bahdi Roble waa lagu yiri.
Haa.
Waan reer Garowe.
Waana reer Garowe.
Ninka guursada hooyadaa.
Waa ninka hooyada guursada dabada carruurta ay u dhashay.
Yemen.
Waa ninka walaalkiisaana codkaas noo keenay oo meesha noogu yimid.
Wax intaa dheer oo aa maqasheen ma lahan?
Maya, ma jirto.
Xiriir hooyo lala sameeyey iyo hubinti ah inay gaartay Yemen ma jiraan?
Qof weli sameeyey ma jirto.
Waa yahay.
Laakiin ninkaasaa warkaas noo keenay ognaa ilaa annagana meesha noogu dambeysana halkaasay ahayd.
Adiga ma isku dayday maadaama hadda nin 30 sano gaar aad tahay hooyo inaad raadiso?
Waa isku dayay. Idaa waxaan tagay BBC daan tagay mar. Xoogaa culeysaa dhacay, waa kasoo dib dhaca, waa ka noqda marka. Okay.
Hadda ugu dambeyn marka waxaa go'aansatay inaad hooyo baafiso.
Marka waa inaan hadda baafiyaan go'aansaday oo aan raadiyo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaa laga yaabaa hooyada inay nooshahay. Haddii muuqaalkan uu gaaro, la hadal hooyada, maxaa u sheegi lahayd hawadu marsilada fareyna?
Ya.
Maxaa hooyada u sheegi lahayd haddii ku daawanayso?
Hooyada waxaan u sheegi lahaa inay ii timaado. La-aanteed horta ma joogi karo, mana noolaa karo. Okay.
Cid kasta oo hooyadaa taqaano amba aqoonsan karto, ilaa haddii ay nooshahay hooyadaa jaaray leedahay, family leedahay, carruuray yeelan kartaa.
Carruur yeeltaa.
Cid kasta oo daawanayso oo arrintaa qayb ka ah, maxaa u sheegi lahayd ayagana?
Hooyo wiilkeeda ka maqan ahay oo raadinaya ahay, inay igu soo raadiyaan, jeclaa lahaa.
Oo ay garab ku siiyaan.
Oo garab siiyaan.
Waa yahay. Hadda xaafaddaa ku noosha oo degan tahay halkee?
Waa Shiir Kore.
Shirka la degan tahay.
Haa.
Muqdisho maad deegaan ku tahay mise gobolaa ka timid?
Gobol aan ka imid, laakiin Muqdishona deegaan hadda ku ah.
Waa gartay.
Haa.
Dadka Soomaalida waxaa ka codsan inay ku caawiyaan, muuqaalka ku sheergareeyaan. Marar qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegayo, ku dhahay hooyada intay joogtaa, kanay joogtaa, iska hubi. Marka baafin daawadaan lambarkaaga meesha qorayna mugta.
Haa.
Inaad tiraahdo aniga hooyaday haddii ay tahay muuqaal la iga tusiyo, kadibna abtigaa ay kula socdo nasiibaaba leedahay, wax walba yaqaano.
Abtiyaa yaqaana hooyada muuqaalkeeda, dadkeygana waa yaqaanaan.
Hooyada magacyo kale oo loo yaqaano waa maqasho maa jiro?
Waa jiraan. Xagga waxaa loogu yaqaanaa Maryan Diirisaal aa loogu yaqaanaa.
Naanis ma leeyahay?
Naynaasteedana waxaa la yihahdaa Baskoolad.
Waa gartay. Ninka hooyadaa guursaday magaciisa ma lagu sheegay adeerka?
Cabdirasaaq Bile Axmed.
Waa yahay. Cabdirasaaq Bile Axmed oo waxaa lagu yidhi waa Majeerteen, waa Cusmaan Maxamuud, waa Bahdi Rooble lagu yidhi.
Haa.
Waa gartay. Waxaan rajeyneynaa in hooyo la helo, dadkuna ay garab ku siiyaan. Lambar telefon halkan lagugu qoro ma noo sheegi kartaa, hal lambar oo muhiim ku ah?
Haa.
Hay, noo sheeg lambarkaaga.
658.
658.
44.
44.
30.
30.
Waa lambar hormooda.
Lambarkaas magacaaga ku qoran?
Axmed Cabdishakuur Daahira ku qoran.
Lambarkaasaan kugu qoraynaa, sidoo kalena lambarka abtina waa haysanaynaa, waa ka qoranaynaa.
Haa.
Waxaan rajeyneynaa in dadka garab ay ku siiyaan oo ay ku soo wacaan oo ay kula soo xiriiraan, laakiin lambarka kuu shidnaado qabo mar kasto.
Aad oo weyn. Ma lambarkeyga ma wadamo, waqti kasta waa shidan yahay.
Hadda rajadaada ka waran naf ahaan inaa hooyo heli karto, maxaa niyadaada ku sheegay?
Waxaan 100% waxaan rajeynaa inaan hooyadii helayaan jeclaha. Niyadeyda halka ku badan halkaas.
Waa gartay.
Haa.
Waa yahay, waxaan rajeyneynaa
Maadaama qofkii laleeyahay waa uu nool yahay, caruurna waa uu dhal, waanu joogaa laleeyahay, meel noo dhowna waa joogaa, waxaan jeclahay in la helayo.
In baafin la sameeyo oo dadka la baadi goobo halkaa limada ku sheegay.
Halkaan adaan kaa daawada qadka.
Ugu dambeyntii marka wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa maa jiro?
Maya wallah.
Aad waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.